24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka socday magaalada Boorama. Xogayaha guud ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu halkaasi ka akhriyey ajendaha xisbiga Kulmiye.
Kulmiye isagoo ka duulaya distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tixgelinayana dhammaan shuruucaha iyo qawaaniinta ka farcama distoorka qaranka. Number 1, waxa uu aaminsan yahay kuna shaqaynayaa in jiritaanka qarannimada Somaliland ay lama taabtaan tahay. Number 2, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay ilaaliyaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. B, midnimada, nabadgelyada, wada noolaanshaha, jirka, walaaltinimada iyo isku duubnaanta ummadda Somaliland inay ilaaliyaan. Kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee xisbiga, sida golaha dhexe, guddida fulinta, golaha wakiilada, golaha wasiirada, golaha deegaanka, guddiyada gobollada, guddiyada degmooyinka iyo dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye inay si joogto ah u bixiyaan qaadhaanka xisbiga. Qaadhaanka la bixinayo waxa uu golaha dhexe farayaa inuu guddida fulintu ay soo goyso qiimaha qaadhaanka kala duwan ee xisbiga Kulmiye sida uu farayo xeerka xisbigu. Kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe waxa uu farayaa guddida fulinta inay soo diyaariyaan una soo bandhigaan shirweynaha soo socda ee 2020-ka qodobada soo socda. Number 1, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka xisbiga. Number 2, in uu talo ka soo bixiyo tirada golaha dhexe ee xisbigu yeelanayo. In guddoomiyaha xisbigu isaga oo la tashanaya hoggaanka xisbiga uu dibigeegis ku sameeyo tirada guddida fulinta. In number 4, in xisbigu uu ballaadhiyo xidhiidhka uu la leeyahay asxaabta siyaasiga ah ee mandaqadda iyo caalamka guud ahaan. Kalfadhiga lixaad, qodobka lixaad, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyaynayaa xukuumadda fulinta ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Haddaba, si loo taabageliyo loona hirgeliyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga, golaha dhexe wuxuu farayaa xukuumadda: Number 1, inay xoojiyaan adkaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Number 2, si loo xoojiyo loona taabageliyo dimuquraadiyadda Somaliland, waa in ay qabataa xukuumaddu doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay.
Gebagabadii waxaa shirkaasi soo gebagabeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhammaanba u mahad celiyey cid kastaoo kasoo qayb qaadatay shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye sidii uu qabsoomi lahaa. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan martisharaftii ka soo qayb gashay, hadday yihiin xisbiyada, xisbiga Jabuuti RPDA, wakiilada dowladaha Jabuuti iyo Ethiopia. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood sidii mudakarka ahayd ay u soo dhaweeyeen martida, ay u soo dhaweeyeen xisbiga, ay ku muujiyeen soomaalinimada iyo martigelintii wanaagsaneedna waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddigii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye oo abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo iyo hawshii ay ka galeen iyo culayskii ku dhacayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa mulkiilaha hoteelkan oo hoolkan ma halkaan ku sheegnay Iyo warka ka dambeeye lagu cunteeyaba ku dhisay muddo gaaban, isagoo soo dhaweynaya inuu qabsoomo shirweynaha golaha dhexe, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantood ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doodihii iyo waanooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha golaha dhexe ee waaya aragga ah ee u badan yihiin raggii xisbiga aasaasay iyo hablihiiba. Cabashadii hablaha aad baan ugu qaadanaynaa, waa isku noqonaynaa. Habluhu cabasho xooga bay muujiyeen, waa qaadanaynaa waxii dowladda xukuumadda aad ku canaanateen, waanu idinku mahadinaa wixii aad ku bogaadiseen. Xisbinimada iyo taladu waxay ku wanaagsan tahay waynu ka soo daalnay inteenna waaweyn ee aniga ila daada dhalinyaradu may soo gaadhine. Xisbigii hantiwadaagga ah ee dowladdii kacaanka ee dadka caburin jirtay ee la odhan jiray marka la hadlaba hala heeso, taasina ma anfacdo. Waa in dood adag oo si ragga qaarkii halkan ka dhawaajiyeen wax walba farta laysu saarayo, taa wax ka bedela, taa adkee, taa maqal. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana saynu ku dhismayno ee maaha midaynu ku codoobayno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.